Dadka codbixiyaasha ah ee hore codkooda u dhiibtay ayaanu falanqeyn doonaa. Intaan barnaamijkan aan ku guda jirna, waxaa dhacay isbedelo aada u badan. Barnaamijyadii hore waxaa nooga baratay in aanu si guud u fiirino, laakiin hadda gobol gobol ayaanu isku dul istaagi doonaa oonu fiirin doonaa aftidii u dambeysay ee laga qaaday dadweynaha Mareykanka iyo barnaamijka qeybta saddexaad, afti soo baxday oo kasoo baxday Iowa oo dhalisay muran xoog leh oo saayid leh goobaha bulshada ee maaragtay Facebooka, Twitterka iyo meel walba markaad fiiriso. Barnaamijka kusoo dhawow, nala joog oo nala dhameyso. Barnaamijka qeybta hore waxaan ku bilaabi doonaa codbixinta hore loo dhiibtay ee early votingka. Barnaamijka markaan bilaabay, dadka inta codbixinta maaragtay early votingka ama codka hore u dhiibatay, maalinta doorashada ka hor codka dhiibatay, dadkaas oo isugu jira dad aaday goobihii codbixinta iyo dad boostada ku diray warqadii codka ay ku bixinayeen oo ay buuxiyeen, ay doorteen musharaxiinta ay rabaan inay u codeeyaan. Marka 75 million hadda, laakiin dashboardka markaan fiiriyo waad arkaysaan update-ka, inta codeysay waa 76 100,083,090 cod. Waa tiro aada u kordhaysa, markiiba wax isbedeshay 1 milyan. Laakiin waxaan fiirin doonaa dadka codbixiyaasha. Channelka MBS News ayaa waxa uu sameeyey tirkoob buu ku sameeyey isagoo isticmaalaya information meelo badan laga keenay. Waxaanu fiirin doonaa gobolada aadka la isugu haysto ee battleground stateska ama swing stateska la dhaho, oo toddoba gobola. Toddobada gobol cidda ku horeysa early votingka, da-dooda iyo genderkooda, ma dumar baa u badan mise rag baa u badan? Hadda sida screenka kaaga muuqata, gobolka waxaan ku bilaabi doonaa Georgia, oo ah gobolada ay inta badan Republicaanku ay ku guuleystaan, laakiin doorashooyinkii u dambeeyey labada kursi ee Senatka waxaa qaatay xisbiga Dimuqraadiga. 2020kiina waxaa ku guuleystay Joe Biden. Hadda markaan early votingka ama codbixinta hore loosoo qadintay aan fiirino, waxaad arkaysaa in Republicaanku ay ku horeeyaan. Arrintan waa arrin maaragtay aad maaragtay naxdin ku keenaysa xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan marka gobolka Georgia aanu eegno. Sababtu waxa ay tahay, gobolka Georgia Republicaanku hore uma codeeyaan, waa dhaqankooda. Maalinta u dambeysa ayaa sidii shinnida waxay aadaan goobaha codbixinta, bartaasay ku ururaan. Laakiin hadda waxyaalaha Republicaanku sameynaya waxaa ka mid ah in ay hore codkoodii usii dhiibanayaan, ay goobihii codbixinta hore usii aadayaan, ay boosteejada maaragta ay codkoodii ku dirayaan. Marka gobolkan Georgia Republicaanka ayaa ka horeeya early votingka 48%, xagga Dimuqraadka uu haysto 45%, musharaxiinta kalena ay qaateen 7%. Haddaan u wareegno gobolka North Carolina, dadka codbixinta bixiyey waxa ugu badan dad aan maaragtay aan isku diiwaangelin labada xisbi midna. Gobolada qaar waxay ogolaadaan in aad u sheegto marka warqadaha aad buuxinayso ee aad isku diiwaangelinayso inaad Republican tahay ood xisbiga raacsan tahay, iyo inaad Democrat tahay, iyo inaad madax bannaan tahay. Marka hadda markaad North Carolina aad fiiriso, 35% waa tiro badan oo dadka madaxa bannaan ay codka dhiibteen. Waa waxa weeyaan tiro aada u sarreysa ama xisbiyada kale ay codka siiyeen. Republicaanku waa 33%, Dimuqraadiguna waa 32. North Carolina marka anuu san filayo guushu waxay raaci doontaa dadka madaxa bannaan qofka ay cod ka siiyaan. Hadda gobolka kale ee Pennsylvania, oo ah gobol uu aada u naawilayo Donald Trump in uu maaragtay ku guuleysto, ayaa waxaa muuqata in codbixinta early votingka Dimuqraadku ay aada uga horeeyaan, 57% ay hadda ay cod ka dhiibteen. Republicanku waa 33%, inta soo hadhana waxa weeyaan 10%.
Pennsylvania waa gobol uu aada u filayo in uu ku guuleysto musharaxa xisbiga Jamhuuriga, laakiin hadda uma muuqato oo inta badan dadka aadka u codeynaya hadda early votingka, codka aadka usii dhiibanaya, waxa u badan dumar codka siinaya Kamala Harris. Michigan wax saasa lama kala horeeyo, laakiin waa nalcas marka xisbigii Jamhuuriga ah oonan hore u codeyn jirin oo hadda early votingkoodii uu aada u batay. Arrintaa khatar ayay ku haysaa xisbiga Dimuqraadiga. Gobolka Nevada waxaaba horeeya xisbiga Jamhuuriga early voting oo waxay haystaa 38%, Democratku waxay haystaa 34%. Dadka aan xisbina ku diwaan gashaneen iyaguna waxay haystaa 28%. Gobolka Arizona waxaa hogaaminaya xisbiga Jamhuuriga early votingka 42%, Democratku 33%, 25% waa dadka madaxa bannaan ama xisbiyada saddexaad, afraad, Jill Stein iyo Robert Kennedy maaragtay codka siinaya. Hadda markaan fiirino informationkan ama xogtan, aynu fiirino genderka, waxaa kuusoo baxaysa in dadka codeeya 53% ay dumar yihiin, 44%na ay yihiin rag, 3%na ay yihiin dad aan maaragtay aan sheegin jinsigooda. Arrintan waa arrin aada u farxad leh oo farxad gelinaysa qofkii dimuqraadiya, waayo dadka inta badan codka dhiibta waqtiga hore waxa weeyaan dadka xisbiga Dimuqraadka aada u taageersan, gaar ahaan maadaama tiradan ay dumar u badan tahay. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa la filan karaa in codbixiyaashaas dumarku ay u badan yihiin kuwa taageera Kamala Harris. Da-da marka aad hadda fiiriso, da-da ugu badan ee codka dhiibatay waa dadka 65 ka weyn, 40%. 27% waa dadka 50 iyo 64. 13%, 13% dadka 40 ilaa 49. 11% waa 30 ilaa 39. 9%na waxa weeyaan dadka 18 jir ilaa 29 jir. Marka meeshan marka aad fiiriso xogtan, haddaad dimuqraadi tahay ama aad jamhuuri tahay, opportunity weyn baa kaaga soo baxaya, waayo waa in tirada waxaad arkaysaa u baahan in maaragtay la dhiirigeliyo inay codeyso oo u badan dadka da'da yar. Dadka da'da yar maaragtay waxay ahayd in numberkan uu intan ka bato, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadigu say filayeen, waayo inta badan waxay ku xisaabtamaan in dadka da'da yar ay iyaga u codeyn, laakiin number fiican maaha numberka hadda meeshan ka muuqda. Hadda waxaan u gudbi doonaa gobolladii laysku haystay. Gobolka Arizona waxaa hogaaminaya Donald Trump oo wuxuu haystaa 2.6 ayuu ku hogaaminayaa. Labadii boqol ee u dambeeyay isaga hogaaminaya. Marka gobolka waxa aanu siin doonaa xisbiga Jamhuuriga. Gobolka ku xiga, Nevada. Nevada, New York Times waa aftida ay qaadaan aad baa loogu kalsoonaan karaa. Waxay leeyihiin 3% ayaa waxaa hogaaminaysa Kamala, laakiin Atlas Intel iyagana aad baa loogu kalsoonaan karaa. Waxay leeyihiin 6% Trump baa hogaaminaya, laakiin tirada celceliska waa 1% ayuu ku hogaaminaya Trump. Wisconsin, Harris ayaa waxay hogaaminaysaa 0.3 oo tiro aada u badan maaha. Xagga Atlas ay sheegayso in 1% ay hogaaminayso, cafwan, uu hogaaminayo Donald Trump. Gobolka aadka la isugu haysto ay muslimiintu sawaxanka badan maalmahanba ka wadeen oo ah gobolka Michigan, waa la isku dhagan yahay, waa tie, laakiin celceliska waxaa hogaaminaysa Kamala Harris sida aad arkayso xaggan. Pennsylvania, gobolka Pennsylvania waxaa hogaaminaya Donald J Trump.
North Carolina waxaa hogaaminaya Donald Trump, laakiin warbixintii u dambeysay waxay sheegaysaa in Kamala ay laba dhibcood ku hogaaminayso. Gobolka u dambeeya oon eegi doono natiijada aftida dadka laga qaaday, gobolka Georgia, New York Times waxay leedahay waxaa hogaaminaysa Kamala oo dhibic bay ku hogaaminaysaa. Atlas Intel oo iyaguna aada u fiican oo pollskii ugu fiicnaa ah waxay sheegayaan in Donald Trump uu laba ku hogaaminayo, laakiin marka tiradan celceliskeeda aad fiiriso, waxa kuusoo baxaya in Donald Trump uu qadar ku dhow laba dhibcood uu ku hogaaminayo. Okay, hadda sida kaaga muuqata maabkan inuu hor yaalo, marka aad fiiriso habeenka doorashadu dhacayso, 10-ka habeennimo marka ay tahay waqtiga magaalada Los Angeles ama galbeedka wadanka Mareykanka, waxaa la ogaan doonaa qofka ku guuleysta haddii ay doorashadu ay qaabkan u dhacdo. Tusaale ahaan, haddii uu Donald Trump ku guuleysto Georgia, uu ku guuleysto North Carolina, uu ku guuleysto Pennsylvania oo gobolada bariga wadanka Mareykanka. Marka bari iyo galbeed Mareykanka waxay kala horeeyaan 3 saac. Gobolada bariga dhaca ayaa waxay ka horeeyaan 3 saac gobolada galbeedka dhaca sida Washington, Oregon iyo California. Marka haddii uu saddexdaa gobol ku guuleysto, 10-ka habeennimo November 5 waxaa la ogaan doonaa inuu isaga guuleystay. Haddii Kamala ay ku guuleysato Pennsylvania, ay ku guuleysato North Carolina, si yar oo fudud ayay waxay u gaadhaysaa 261. Ay ku guuleysato Michigan, waxay helaysaa 276 votes. Tusaale ahaan, Donald Trump ayaa wuxuu ku guuleystay North Carolina, laakiin Harris waxay ku guuleysatay Pennsylvania iyo Michigan. Marka waxay noqonaysaa in la sugo Wisconsin. Wisconsin haddii aad Harris siiso, around 11-ka habeennimo waa lagu kala baxaya doorashada, guusha waxay raacaysaa Harris. Laakiin haddaad Trump siiso Wisconsin, waxay kala helayaan 260 iyo 261, waa la isku dhegan yahay. Waxay noqonaysaa in marka la sugo Arizona oo 2 saac ka dambeysa gobolada bariga. Arizona haddii ay ku guuleysato Kamala Harris, waxay noqonaysaa madaxweynaha Mareykanka ee 4ta sane ee soo socda. Donald Trump hadduu ku guuleysto, wuxuu noqonayaa madaxweynaha Mareykanka ee 4ta sane ee soo socota. Marka doorashadu hadday sidan u dhacdo, Nevada, codka Nevada wax macno leh ma sameynayo, wax macno leh ma soo kordhinayo. Laakiin haddii ay dhacdo in Donald Trump looga guuleysto, tusaale ahaan Iowa kale, ay Kamala Harris ay Iowa qaadato, hadda warbixintii u dambeysay ee Iowa kasoo baxday waxay sheegaysaa pollkan aftidan oo laga soo saaray Iowa oo muran saa'id dhalisay, muran saa'id oo xad dhaafa, waayo Des Moines Register wuxuu ku jiraa jaraa'idada ama organizationada aftida qaada kuwa ugu fiican. Marka haddii saadaashan ay saadaalinayaan, ay leeyihin 3% ayay ku horeysaa Kamala Harris, ay run noqoto, waxaa usoo kordhaya lix electoral college ay ka horeyn doonto Donald Trump. Marka haddii ay Iowa ku guuleysato, 266, 266 ayay kala noqonayaan. Marka Nevada, codka Nevada lama ogaanayo. Codka Nevada, tirinta Nevada waxay qaadataa 7 casho, 8 casho. Maaha gobolada markaaba maaragtay tiriya codadka, waqti badan bay qaadataa. Marka waxay noqonaysaa in isbuuc la sugo Oo la ogaado cidda ay guushu raacayso. Hadday Kamala guuleysato, 272 ay helaysaa. Hadduu Trump guuleysto, isna lamid 272 ayuu helayaa. Insha Allah barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Like and subscribe.